Kadib aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay dowladda Israel 26 Diseembar sanadkii la dhaafay 2025, waxaa aada u kacday xiisadda u dhexeysa labada dhinac ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda la ictiraafay Somaliland. Maanta waxaa warbaahinta la hadlay xildhibaano ka tirsan iyo wasiiro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo kasoo jeeda Somaliland. Mas-uuliyiintaas oo warbaahinta la hadlay ayaa si dhexdhexaadnimo leh uga hadlay arrimihii Soomaaliya, iyagoo Soomaaliyana usoo jeediyey in arrimaha taagan lagu dhaafo lagagana gudbo wadahadal u dhexeeya labada dhinac. Haddaba intaas kadib markii ay dhacday, wasiiro ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilaabay inay hadallo kulul isu mariyaan baraha bulshada, gaar ahaana barta Facebook. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka falceliyay warmurtiyeedka ay soo jeediyeen xubnaha ku abtirsada Jamhuuriyadda Somaliland ee qeybta ka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay si dadban u taageereen aqoonsiga Somaliland, isagoo ugu duray inay yihiin dad matala Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige usoo jawaabay Fiqi ayaa ugu baaqay inaanu ka hadlin arrimaha uu hore isugu xumeeyey, isagoo yidhi: "Ha tilmaamin aakhiro waxaad tacabtay baa yaalay." Sidoo kale wasiirka beeraha Soomaaliya Maxamed Xayir Maare ayaa isaguna Fiqi ugu jawaabay gabay, isagoo yidhi: "Allahayow Faranjigu muxuu nacas fariideeyey, faa'iido laawiyo nin raga muxuu fayl uga wada yeeshay." Hadalladan ayaa ah kuwo ka dhashay aqoonsiga Somaliland, waxaana soo baxay in dowladda Soomaaliya ay jaawareer ka qaaday aqoonsigaas, isagoo dagaalku hadda ka dhex qarxay xubnaha ku wada jira xukuumadda Soomaaliya ee uu Xasan Sheekh Garowdeenka ka yahay. Cabdiraxmaan Xuseen, Kow TV, Hargeysa.